Sanadkan inuu aad u adkaa, inuu aad u adkaa horyaalka Somali National League, aad u adkaa. Kooxda MCC, Macalin Daadir Amiin Cali iyo tiimkiisa, 90% isdhan. Waxaa yaraa dhiman laba laba kulnaa dhiman. Kooxaha marka rajada lahaa, Heegan iyo Horseed, oo runtii isdaba bursanayay, isku dheganaa, nasiib wanaag bareejooyin iyo guuldarooyin soo wajahay kooxahaasi oo xoogaa MCC ay kaga dheeraatay. Wax qadaranna cid celin karta ma laha, wixii dhacaayan cid celin karta ma laha, wixii dhici doonana cid sheegi karta ma laha. Laba laba kulanaa harsan. MCC 53 dhibcood ay leedahay, laba kulanaa u harsan. Heegan 47 dhibcood ay leedahay, laba kulanaa u harsan. Horseed 46 dhibcood ay leedahay, laba kulanaa u harsan. Kaalinta labaadna waa la isku haystaa, kaalinta koowaadna hal lugaa MCC oo ku jirtaa. Tusaale ahaan, tusaale le waaya, carruurtayda Soomaaliyeed igu qaata, tusaale waaye. MCC labada kun hadday lumiso, MCC labada kun hadday lumiso ay lose garayso, Heegan ay soo badiso, waxaa lasu imaanaa lacala le waaye 56, 53, 53. Macalin Daadir Amiin iyo tiimkiisa oo juhdi badan soo bixiyeen, kooxa dhan juhdi ay soo bixiyeen, laakiin markaan hadda ma ugu sii jirto labada kulan hal dhibic hadday helaan, koobka ayagaa qaado. So marka how you think, say kula tahay qiyaas? Marka soo qor commenti, ku soo qor. Labada ciyaar Raadsan waay koox, kooxda kalena Heegan waay. Marka ma is leedahay Macalin Daadir Amiin shaqooyinka ay soo qabanaayeen oo gabagabada ah? Soomaalida markii la ducaysana waxaa la mugtahay baqayda dhima baqaysamo. Marka Macalin Daadir Amiin iyo tiimkiisa inay ku ducaysteen baqayda dhima baqaysamo ha. Soo marka hal dhibic ma wayn karaan. Soo qor, soo qor, soo qor. Taageer ahaw ama ahaanin. Waxay la dhelayaan Raadsan, maclumu Mustafa Faransa isbeddel weyn sameeyey, horkac sameeyey. Waxay kaloo la dheeli doonaan Macalin Cabaas iyo tiimkiisa. Ciyaaray Jenyo iyo Hegan. Horyaalka Soomaaliya National League masjid aad u qurux badanaa noo baxay, wanaag badanaa baxeen. Waa rajaynaynaa wanaaggaas inuu nagu dhammaado. Markaan dhehayna caqabado waa imaanayaan, caqabado waa jiraan, sax way, caqabado waa jiraan, waa imaanayaan. Garsodaa la eedeynaa, saasaa la sameynaa, adduunkay ka dhacdaa. Laakiin markii wax la eedeynaayo, markii wax la sameynaayo, waxaa la rabaa si oo nidaam leh, discipline leh, xikmad leh. Wixii dacwo ilan rule noo qoran, sharciga noo degsan, wax walbana waa leeyihiin. Garsooraha maamul uu leeyahay, dadaa daba socdo, sharafi karaama. Nin dhalinyaro ah, horumar fiican ku jiro, performance fiican ku jiro, horumar raadinaayo. Waxaan ognahay Cumar Carte meesha uu maraayo. Garsoorayaasha Soomaaliyeed targetkooda u weyn inuu yahay ciyaaraha FIFA inay kasoo muuqdaan, tartamada FIFA inay maamulaan. Sharafi karaamo dhammaan, cilmi dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban, dadaalkiina Allah idin zaa'idiyo. Haddana bini aadina liyahay, qaladaad waa dhacayaan. Qaladaad markay dhacayaan maxaa lagu xalinaa? Marka tan kale, horyaalka Somali National League waa tegiyey, waa tegiyey. So marka haddii aad leedahay ani wanaagaan rabaa, wanaagaan ku raadinaa, waa gaaray, waa helay. Laakiin haddii aan leenahay xumaanaan wataa, aan xumaan, xumaan wax ma lagu helaayo, xumaan wax ma lagu helaayo. Dhammaan carruurteeda Soomaaliyeed, wanaagga wax karoon ma jiro. Midda kale, markaan wanaag sameyna anaga ajirna waa helaynaa. Carruurteeda Soomaaliyeed, hadalkeena wanaagsan, dabeecadaheena wanaagsan. Waa laga yaaba bini aadanaan nahay, xoogaa marka qaarkood waa taariixayna, laakiin haddii inaan isoo celi karnaa laga rabaa. Laakiin markastoo kiila inaan ku taariixno maya, ma anfacayso. Kanaan ku taariixay mooho, haddana wax kale haa, laakiin kiilea ma anfacayo. Marka aan bedelno yaa akhi, aan bedelno wanaagga muuqanayo, dhinacan ka socono. Sharaf iyo karaamo. Kubadda cagta dalka Soomaaliya garab istaag aan u sameyno, dhalinyarada aan dhiirigelino. Qof walbana chance uu leeyahay, waqti uu leeyahay. Take your time, please. Give him the chance, everyone, everybody. Sharaf iyo karaama, aadaa idin salaama. Raali ahaada, raali ahaada haddii hadalkeygu arkaysa xogaa inuu kuleel yahay.
Marmarka qaarkood waa la iska taaraxa. So marka muhiimaddan weyn waxay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed wanaag badanaa muuqanayo. Adduunyada aan arkeyno dhisantay dhalinyaraday ku dhisantay. Dhalinyarada Soomaaliyeed dadku waxay dhahaan 100%, maya, ani boqolkiiba milyan, boqolkiiba bilaayiin Soomaali waa, maasha Allah, dhalinyaro waaye, weliba dad wanaagga jecel waaye. Aniga maxaa yeelay dhalinyaro badan waqtigii ilaa ku dhex jira, ani dhalinyarada wanaag waa jecel yihiin. Small small things, small small strong mistakes, waxyaala iska yaraa jiro oo u baahan dhalinyarada la dhiirigeliyo, lala fadhiisto wax badan. Marka ayaga naftigooda, maskaxdooda, maasha Allah, waa sii kobcus, waa sii koraysa, hore usii socdaan. Maxaa yeelay aqoontii dhinac walba ka saa'idooso, wanaaggan dhinac kasta uu ka saa'idooyaa. Wanaagga Allah noo zaa'idiyaan leenahay. Marka horumar wacanaan leenahay. Asalaamu Allahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.